Wuxuu iga sheekeeyey nin sheekha, qisadaa hadda ka horna waan sheegay, iminkana waan ku celinaya. Wuxuu yidhi beri baa meesha Masar, waa Masar weeye meesha, nin baa ilmihiis wiilkiisii yaraa buu wuxuu ku ababiyaa xabiibuk man? Allah dheh, Allah. Xabiibak man? Xabiibkaaga waa kuma? Allah. Tiibuu ku ababiyaa, xabiibak man? Allah. Mar kasta uga sheekeeya, waqti kasta uga sheekeeya, cuntada markuu la siinayo, yaa kuu sameeyey? Xabiibak Allah, Allah. Ninkii markaa dad iska dan yar bay ahaayeen, wuu bukooday, xanuun baa qabtay, guriguu dhacay, dhakhtarkii wax lagu geeyey male, meeshaasuu iska jiifaa. Wuxuu arkay wiilkii yaraa, ilmo yar wey, 5 jir ba, 6 jir baa, waxsaas. Wuxuu arkaa dadku markay guriga yimaadaan oo ay aabbihii soo booqdaan oo ay sii tegayaan ama Allah yacaafiik, Allah yashfiik bay ku dhahaan. Inankii yara uu fikiray, wuxuu yidhi Allah aabbahay shaafin kara oo furaashkan ka kicin kara waa kuma? Soo kii aan jecla ma aha, soo kii xabiibkayga ma aha. Waa inaan waraaq u qortaa. Dee xagga waraaqaha aada isugu qoraa, waa inaan waraaq u qortaa arji ah oo aan leeyahay aabbahay ii daaweey, ii caafi. Hooyadiis buu yidhi ilaa waa ilaaba ila qor waraaqdaas. Hooyadiisna waa iska yani muraara dilaacsanta, waa iska waayay, haye ken. Farbarad buu ahaaye, fartiisii bay la raacraacday. Muxuu ku soo qoray? Bismi illahi araxmaan iraxiim, kada, risaala ku socota ila Allah xabiibii, xabiibkaygii rabbigay Allah ahaayow, aabbahay wuu bukaa, waxaan rabaa inaad ii caafiso. Hooyadii wuxuu ku yidhi nakeen, waan aqaan waraaqaha, marka meesha aad ku riddo boostada aan isu raacno. Waxay tiri maya, iska dhaaf, insha Allah Ilaahay buu arkaya. Maya jirtuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan israacno, boostada geeyo, waraaqda halkaa ku rido. Waraaqdii darfi baa lagu riday, waa bakshad, korka wuxuu kaga qoray risaala ila Allah. Waa israaceen isaga iyo hooyadiis, meeshii bay tageen boostada, waraaqdii meesha ku tuureen. Waraaqdii dad wanaagsan bay gacantooda ku dhacday, risaala ila Allah. Wallahi arrinta waa naga weyntahay, balaan furno. Hadday fureenna hadalkanaa ku qoran, ilmaha yar iyo cinwaankiisii uu leeyahay yaa xabiibi ya Allah, aabbahay uu bukaa, anta wa anta xabiibi, waa inaad ii caafiso. Waa la weynaatay, dad cajaa'ib bay ahay. Arrintii bay weyneeyey, dowladdii weyneed bay u bandhigeen, wasaaraddii awqaaftii bay la hadleen. Waxay dhaheen fii risaala akbara mina, risaalo naga weyn oo adduunkao dhan ba ka weyn oo Allah rabbulcaalamiin ku socota ayaan haynaa, meelan geyna ma naqaan. Keenaa la yidhi, waraaqdi baa la keenay. Dowladdii baa arrintii ka fadhiisatay, min wasaarati alawqaaf, wa joornaalkaa lagu soo qoray, jariida Alahraam iyo waxaasaa lagu soo qoray, risaaladii musawira lagu soo dhejiyey. Magaaladii bay ku wada faaftay iyo waddankii oo dhan, risaala ila Allah min tiflin sagiir yaquulu fiihi kada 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 kada, saasuu dhacay. Isla markii waxaa joornaalkii akhriyey nin dhakhtar ah oo saalixa oo dhakhtar weyn magaalada ku leh. Mar alla markuu akhriyey buu ilay sii daayay ooyey. Isla markii meesha buu ka soo orday, cinwaankii buu soo raadsaday, gurigii buu yimid. Wayn alwalad alsagiir hada اللي أرسل رسالة إلى الله? Aaway, aaway? Waa kan alayidhi kan. فين المريض? Waa kan. Ninkii buu u tagay, islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi fiir, awalan risaaladan ficlan way gaadhay ila Allah, Ilaahay baana isoo adeejiyey, dhakhtar weyn baan maka ku leeyahay, anaa qaadaya, dhakhtarkaan geysanaya. Markaan dhakhtarka geysto oo halkaa aan geysto, in sha Allah Ilahay baa caafinaya, laakiin aniguna sababtii baan Ilahay baa isoo diray anigana. Waaya ninkii buu qaaday dhakhtarkii oo weliba waa dhakhtar private uusan ka bixi karin ayuu geeyey, waa seexiyey. Dhakhtarkii ma la seexiyey, ilaan dowladdiina waa isku maqnayne.
Berritana waxaa timid wasaaraddii awqaaftii iyo mas-uuliyiintii oo socda. Weyn feen saaxibu risaala, weyn ninkii bukay aawey? Waa lala tegay dhakhtar hebel, waa la dhakhtarkii baa la tegay. Adigu ninkii in yar bay qaadatay, bifadli illaah Ilahay wuu caafiyey. Shufiya rajul, waa la caafiyey, alxamdulilah, Ilahay baa caafiyey. Gurigiisuu kusoo noqday. Laakiin maxaa meeshii ka dhacay? In reerkii barwaaqoobo, in dowladdii arrintiisii ka shirto, in lacag fara badan la siiyo, in maa shaa Allah khayr aysan filayn min Allah ay u timaado. Waxaan u malaynayaa cajaladaha qaarkood baan hadda ka hor ku sheegay. War hore ma maqasheen? Haddaydaan maqal waa hagaag, haddaad maqasheenna ku ceshay. Waa qisa waaqiciyo dhacday weeye. Waa ilmaha yaroo ku ababiyey xabiibak Allah, laakiin in yar buu fikiray: xabiibkaygii Allah soo caafimaadkiisana, aabbaha caafimaadkiisana soo gacantiisa kuma jiro.